محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suldaankeenna qiimaha badan oon hadda caleema saaranay, Suldaan Cabdinuur Dhaqane Rafaad, Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr, MP waa Lafey, ugaasiinta halkaan iskugu imaadeen, maamayaalka, dhalinyarta, culummada, nin kasta meeshuu fadhiya maaragtay ku xusaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa la daalay, waa ogahay, waa la daalay, waktigana maaragtay waa kulul yahay. Si hore looga sheegay, meeshaan maanta waxaan iskugu imaadnay in aan ka qayb galna xafladdan caleemasaarka suldaankeenna. Ilaahay ha xifdiya, waa nin qiimo badan. Markhaato waxaan ka nahanay zamankan hadda ku jirno lama hela nin siyaasi soo noqday 10 sana in haddana la siiya maaragtay suldaan laga dhiga. Marka ninka waa nin oo Ilaahay u nimcay, nin fiican inuu yahay, taasaa daliil leh. Tan kale, reer Qalaaliyow, annaga halkan aan iskugu imaadnay ayaan horo subcountigii Qalaaliyow aan maaragtay meeshaan ku launch garaynay. Si hore loogu sheegay, faa'iidada ugu horreysa waxaa waaye in wiilka soo socdo booliisna halkaan laga qoro, military laga qoro. Weligiin ma arki jirteen? Waxaad aadi jirteen Mandera, soo maaha? Hadda halkaan sacbo waxaa la yidhi gacma biyo waxaa la yidhi sacbaada lagu dhargaa, soo maaha? Halkaan baad ku qoranaysaan. Hadday raashiin tahay, halkaan qaybtiina ku helaysaan. Hadday shaqaalo tahay, dowladda nationalka halkaana wixii idinku siinaysaa. Mandera County, Mandera East ay kuguma daraysa. Waxaa kaloo taas raacsan, hataa countyda markii idinka aad noqoteen sub county Qalaaliyow ay noqotay, waxaa waajib ku noqotay inay shaqaale halkan ka qoraan, soo maaha? Soo may qorin? Marka taa waxaan leenahay alxamdulilah ayaan leenahay. Dadka badanka waxay leeyihiin, idinka meeshaan Qalaaliyow maxaa ka rabtaa? Maxaa dadka ugu waalateen? Maxaa saa u samaynaysaa? Oo dadka soo walaalo ma nihin? Meeqaa sana oo idinka halkan marka miiska waxa lagu qaybsanaya idinka bannaanka soo ma joogi jirin? Ma tahay mise maaha? Marka campaign la gaaro maa loo imaadi jirin, soo maaha? Hadda ma campaign la joogaa? Ninka asagoo campaign la joogin ku imaaday umbaa adiga ku garanaa, soo maaha? Marka campaign la gaaro dadkul waa imaadaya, anna waa imaadayna insha Allah, dhib male. Annaga shaqadaan u soconno campaign maaha, waa walaalnimo iyo dadka oo Mandera County joogo in mid laga dhigo oo isku mid yihiin oo walaalo yihiin oo islaan yihiin, soo ma? Oo Soomaali yihiin. Marka idinka naftinkiina xoogaa mar hore leen kili bixi, maxaa la jiri moogtahay, riti riti bixi moogtahay, mataqaani, xoogaa waa yar kili baxdeen, hadda weli gadaal u durqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad miiska imaadaan, kursigiina fadhiisataan, midowdaan, heblow heblow ka baxdaan, koonatare mid ka dhigataan, ximintiina aad qaadataan, soo maa? Ma tahay mase maaha? Horiyaa laysoo kili bixi, marka xoogaa gadaal u durqaysaan, dhaafa, iladeeg muujiyi, miiska imaada, wixiina qaata. Annagana aniga waxaan nahay MP nominated eh. Waxaan MP dowladda ii siisay in aan wakiilisheeyo dadka la yidhaha marginalized community. Marginalized waxaa lagu wadaa dadka xoogaagoo la durji oo maaragtay geeska la geli. Haddaan Soomaali nahani, Kenyada kale geeska ayna geliyeen, soo maa? Haddaan reer Mandera nahani, reer Qalaaliyow iyo reer Koontarab geeska ay geli haddana. Marka MP-giina hore waan kuu sheegay, waa aniga. Ma tama, soo maa? Shaqaaba laysiiba, shaqada laysiiba waa idinka. Maxaa yeele waa marginalized community inaan wakiilisheeye. Ma tahay mase maaha? Marka aan dhamaystaa in sheegaya inaan wakiilishay, in kale waa idin weydiin doonaa, waa ii sheegi doontiin. Taasaa noogu baxaya. Annaga waxaa kaloo noo weheliya nin la yidhaahda William Ruto, madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Kenya annaga sooma dooranin, Soomaali haddaan nahani waa kura waa ku yarayni, laakiin asaga waa na soo dhowey, wuxuuna siiyey waddadii noo dhisaaya, annaga shaqo badanuna siiyey, dowladdu wuu nagu daray. Ninkan daraaddeed ayay gaalada kale ugu tagtay. War ninkaa inaan dhisin diyaar muu nahani? Wapi two term ya William Ruto? Two term, two term, two term. Very good.
Warka waa daasheen, qoraxdan way kulushahay. Waxaa kaloo halkaa inaan ka sheega rabaa, annaga ayaan hore waxa laa jira women empowerment. Aad ii dhegeysta, women empowerment program ayaa jira Kenya ka socda. Ayaan hore Lafey aan tagnay, ma aragteen gabdho lacagta gacanta ku haysta? Ma aragteen ama ma arkin idinka? Ma arkin oo malayna. Middan Mandera East waxaa lagu qaban doonaa Mandera Town oo Qalalow lama keenayo, laakiin insha Allah waxaan ballan qaadayaa halkan inaan ku samayno women empowerment, gabdhahan lacag gacanta ay ku qabsadaan. Gabdhaha ma maqlaysaan? Idinkan lacagtaad gacanta ku qabsan doontaan, ayacadaad geyn doontaan insha Allahu tacaala. Taas haddaan noolahay muddo dhow mimi doonta intaasmaamiya. Ma garateen? Ma fahamteen? Idinka iyo Carabiya, Carabiya meel la dhahaa jirta iyadan oo dhulkan soo ma fahantaan? Carabiya sub, maxaa rabaa, town iyo Carabiya subcounty iyo Qalow subcounty annaga u samaynayno women empowerment muddo dhow. Gabdhahaas, gabdhahina gacanta ayaga lacag ku qabanayaan insha Allah. Wax la kala tagaa ma laha meeshaan, bamba kwa bamba madaxaas ku leeyahay insha Allah. Mata masamaa anaga Ilaahay waa tala saaranaynaa, wixii sheegnana lingada ku qabano balan gabgafi mayna insha Allah. Waa toobanaynaa, waa helaynaa, Ilaahayna garabgarabsiinaa. Markaan gabdhahaas lacagaanu guraynaa, lacagtaas waa samaynaynaa. Ma garateen? Wadaadka oo la yidhahaa ii sheegteen, wadaadkii madrasada maxaasahay Cabey Cabdi sama Cadow Haarun, sax, Cadow Haarun wuxuu dhahay madarasa ayaan ballan qaadnay ayaa jirta insha Allah. Madarasadaas weygi dambe hadduu Ilaahay lahaa arrinteeda waa labayna Ilahay hadduu ilahay. Madarasadaasna waaba shaqadeena Ilaahay, shaqa diintii loo gargaaro waaye, ajir Allah naga siiyey. Siyaasad maa wax mihin, waan dhammaynaynaa, waana kula soo xariira ani adiga cawadana waan ballamaynaa, waan la xariira Ilahay hadduu ilahay. Ugu dambaystii dowladda Kenya oon ka imaanay annaga raashin yar aan kaga soo qaadnay oon kusoo salaanay. Ugaaska moogtahay waa nin barakaysan, Dulbi Suldaan Cabdinuur baraka u la imaadayba. Dowladda waxay noo soo dhiibtay oo PS-ka oo Ismaaciil walaalkeen aan la kaashanay 600 oo kiintaal oo bariis ah, 520 digir ah. Baabuurka kale meeshaan uu soo maraya la dhahay, haddana waa loojgaraynaynaa. Location aad u qaybsanaysaan idinka Qalaaliyo sub county dhan aad u qaybsanaysaan insha Allah. Waa intii dadka tawaalaysan oo laciifka oo dadka maaragtay oo dad dabka ay shidinayna ha lagu bilaabo, ha la siinaya Ilahay dowla. Ma garatee?